Xeradan ay maanta sida wadajirka ah u dhagax dhigeen taliyaha qaybta 21aad, taliyaha booliiska Galmudug iyo duqa magaalada Cadaado ayaa noqonaysa taliska guud ee qaybta 21aad, maadaama magaalada Cadaado dhowr sannadoodba ay saldhig u ahayd ciidamada xoogga dalka. Dhulka xeradan laga dhisayo oo baaxad ahaan aad u ballaaran ayaa ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Cadaado, waxaana taliyaha qaybta 21aad ku wareejiyey dhulkan maamulka magaalada Cadaado, iyadoo isla saakaba lagu bilaabay shaqada dhismaha si loo diyaariyo dhismayaasha xeradan oo dabooli doona baahida muddo dheerba loo qabay helitaanka dhismayaal waafi ah oo taliska deegaan u noqda. Guddoomiyaha magaalada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo xildhibaan Cabdulaahi Gurey oo madasha ugu horreyn ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shaqada ciidanka xoogga dalka ay ka qabteen deegaanadan, iyaga oo ballan qaaday ka qayb qaadashada dhismaha xeradan.
Muddo badan ciidanku qaybta waxay dhex deganeen magaalada, cabasho badanna way ka jirtay. Sidaas daraaddeed taliyaha qaybta wuxuuna weydiistay dhul in la siiyo ay dhistaan. Shalay ayaanu u wareejinay dhulkan kadlayn ugu wareejinay, waa dhul 3 kilomitir isku wareega. Sidoo kale waxaan rabaa shacabka degmada Cadaado inay ciidamada la shaqeeyaan, inay amniga ka qayb qaataan, inay ciidamada soo dhoweeyaan.
Diyaar u nahay inaan dowladda waxay doonayda aanu bixinaan diyaar u nahay. Shacabkuna waxay u diyaar garoobeen dowladda inay soo dhoweeyaan, dhulka iyo dalka iyo dadkana ay ku soo dhoweeyaan. Sidaa darteed dhulkaasaan ku wareejinnay, waannu idin siinay, adinkuna inaad naga guddoontaan, dowladda aad ugu shaqaysaan, aad waardiyeysataan, aad dhisataan. Laga bilaabo xilligan inaad dhisataan. Dhulku waa dhul dowladeed, sidaasaan idiin siinay, sidaas kula wareega, sidaa ku qaata. Weliba waa idinla dhisaynaa, waa idinla dhisaynaa, waa idin kala shaqaynaynaa.
Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, taliyaha booliiska Galmudug, ayaa isaguna goobta hadal kooban ka jeediyey.
Waxaa saaka farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga xarunta loo dhagax dhigayo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana la dhagax dhigay, waana wax ka dhisi doonnaa, waana wax ka agaasimi doonnaa sidii loo dhisi lahaa. Guddoonka degmada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha Cadaadoo dhan macaa guurtidana aad baan uga mahad celinaynaa sida ay u soo dhoweeyeen xarumaha ay siinayaan ciidamada qalabka sida oo dhan. Biliiska horey u siiyeen, nabad sugidda horey u siiyeen, kii xabsiga dhexaa laga dhagax dhigay oon goobjoog ahayn. Maantana qaybtii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhagaxdhiggeedii baan kor taagannahay. Aad baan idinkugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambayn, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuta Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti, ayaa maamulka iyo bulshada reer Cadaado kaga mahadnaqay sida ay u garab taagnaayeen muddada dheerba ciidanka kala duwan ee qaranka, waxaana uu si kooban u sharaxay ujeeddada dhismaha xeradan.
Meeshan aan taagannahay maanta waxaan dhagax dhigaynaa taliska qaybta 21aad. Insha Allaahuna waa dhisaynaa annagoo kaashanayna shacabkannaga iyo ganacsatadannada iyo dadweynahannaga iyo xooggannaga, annagoo kaashanayna ayaan muxuuha dhisanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka waana la siiyey, waana guddoonnay, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Cabdulahi Warsame Roble, Som News TV, Cadaado.